وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى kelmad yaroo ku saabsan dowrka ahlulxalli waalcaqd ama kaalinta ay ku leeyihiin haldoorka ummadda bulshada hogaaminteeda iyo hagiddeeda ayaan insha Allahu tacaala halkan ka soo jeedin doonaa, kaas oo ku jira barnaamijka Zaad Saa'im ama sahayda soomanaha mawsimkiisii shanaad. Marka insha Allahu tacaala kelmaddaas inaan aada usoo koobo ayaan isku dayay, walow mawduucani mawduuc ballaaran uu yahay oo u baahan waqti intaa ka badan. Horta ahlulxalli waalcaqd dadka la yidhaahdo maxay yihiin? Shaqadoodu maxay tahay? Ahlulxalli waalcaqd culummadu markay tacriifinayaan waxay leeyihiin waa dad ka kooban saddex kooxood oo bulshada ka mid ah. Kooxda koobaadi waxa weeye alculamaa, culummada waaweyn ee ummadda, ee ummaddu ay ku kalsoon tahay, ee cilmigooda ummadda uu soo gaadhay. Kooxda labaadina waxa weeye alumaraa, madaxda ummadda ee hoggaanka u haysa. Kooxda saddexaadna waxa weeye wujahaau nnaas, haldoorka bulshada ay dadku ku kalsoon yihiin, isla markaana bulshada dhexdeeda ka muuqda, taladoodana la dhagaysto oo loo dheg raariciyo. Saddexdaas oo laisku daray ayaa waxaa la yidhahdaa ahlulxalli waalcaqd. Waa dadka talada ummaddu ay ka go'do, waa dadka hagaya bulshada ee u horseedaya wanaagga iyo masaalixda adduun iyo aakharaba. Ahlulxalli waalcaqd waa dad looga baahan yahay, maadaama ay haldoorkii bulshada yihiin, in laga helo sifaat wanaagsan oo ka dhigi kara kuwa u qalma mansabka iyo makaanadaas ay ummadda ugu jiraan. Waxaa la rabaa marka koobaad inay ahaadaan dad muslimiin ah oo haddana cuduulan, dad cadaalad leh oo Diyaano leh inay ahaadaan. Dad fusaqa ah ma noqon karaan. Sidoo kale waa inay noqdaan ahlu ra'yi walxikma, dad ra'yi iyo murti iyo caqli u saaxiib ah. Isla markaana waa in laga helaa dhexdooda dad culamo ah oo fatwoon kara oo darajat aliftaa gaadhay. Maxaa yeelay cilmiga aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay markii laga hadlayo hogaaminta ummadda iyo hagiddeeda. Ahlulxalli waalcaqd bulshada door weyn bay ku leeyihiin iyo saameyn culus, gaar ahaan u gargaaridda islaamka iyo fidinta dacwada. Haddii aan u laabanno tusaalayaal taariikhda islaamka bilowgeedii hore, waxaan ogsoonnahay diinta islaamka markii dhidibada loo aasayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu bayco la galay ama heshiis lagu magacaabay baycat alcaqaba aluula waathaaniya, koox ka mid ah haldoorka ree Ansaar, kuwaas oo baycadii koobaadna ahaa 12 nin, baycadii labaadna ahaa 73 nin iyo laba dumar ah. Isla markaa kuwaasi waxay gaadhsiiyeen dacwadii Madiina almunawara, waxayna sababtaas u noqotay iyo horseed iyo hordhac in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka baxo Maka oo u haajiro Madiina, islaamkiina uu ku faafo Madiina almunawara. Sidoo kale waxaa tusaale usoo qaadan karnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu doonay inuu gudagalo duulaankii weynaa ee loogu magac bixiyey Ghaswatu Badrin alkubra, nabigu wuxuu la tashaday haldoorkii muhaajiriinta iyo ansaarta.
Asxaabtii waaweynaa ee ka mid ahaa labadaa daa'ifo ee waxa weeye asxaabta nabiga ka koobnaayeen, almuhaajiriin walansaar, radia allahu tacaala canhum. Sidoo kale ahlulxalli walcaqd, haldoorka bulshadu, waxay ka dhex muuqdeen xuruubtii iyo dagaaladii fitanta ee asxaabta dhex mar, oo ay door weyn ku lahaayeen qaboojinta iyo deminta fitantaas iyo dagaalada muslimiinta dhex maray. Sidoo kale wadaxaajoodkii lala galay khawaarijta, Sayid Cali radi allahu tacaala canhu wuxuu u daray Ibn Cabaas oo ka mid ahaa ahlulxalli walcaqd. Marka ahlulxalli walcaqd ummadda makaano weyn ayay ugu jiraan runtii. Waxaa waajib ah ummaddu inay adeecdo oy tixgeliso oo ay ka dambayso dadka haldoorka ah ee waxa weeye ummadda indheheedii ah. Maxaa yeele Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaa arrinkaa ina faray. Taasna waxay ka mid tahay daacada Ilahi iyo daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilahi wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Kuwii Allihi nabi rumeeyow, waxaad adeecdaan Ilaahay, waxaad adeecdaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ulul amriga. Ulul amrigu marka waa alculamaau walumaraa, waa culammadii iyo umaradii weyn. Sidoo kale nabigeena calayhi asalaatu wasalaam axaadiid kala duwan ayuu ku booriyey ummaddiisa in ay had iyo jeer adeecaan ulul amriga. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ismacuu wa atiicuu wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba, rawahu lbukhaari. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ha lidinka helo inaad u hoggaansataan oo dhegaysataan oo u dhegnugulaataan madaxdiinna, xataa hadduu madax idiin noqdo addoon madaxiisa aad moodo zabiib, bimacnaa yani madax yar leh ama tin adag leh. Macnaha nabig alayh salam wuxuu tilmaamayaa in had iyo jeer laga dambeeyo dadka hoggaanka ummadda u haya ee hormuudka u ah. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahy, nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: waxaa iman doona ood arki doontaan gadaashayda dad madax ah oo wax kasta idinkala keli noqonaya, macnaha taladii idinkala keli noqonaya, khayraadkii iyo masaalixdii ummadda o dhan idinka maroorsanaya. Markaasaa asxabta waxay dhahen: ya rasuul Allah, maxaad na faraysaa? Markaasaa nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: waxaad gudanaysaan xaqii ay idinku lahaayeen, Ilaahayna waxaad weydiisanaysaan xaqa aad lahaydeen. Nabigu muusan dhihin la dagaalama, muusan dhihin ha dhegaysanina, ee nabigu had iyo jeer wuxuu faray inay u hoggaansamaan madaxdooda. Kaalinta ay ku leeyihiin ahlulxalli waalcaqd bulshada maxay tahay? Maxaa looga baahan yahay? Shaqooyinka u yaalla iyo mas-uuliyaadka u yaalla maxaa ka mid ah? Waa arrin muhiima runtii aan ogaano. Waajibaad culculus baa u yaalla oo iskugu jira waajibaad diineed ama cilmiyeed iyo waajibaad bulshadeed iyo waajibaad siyaasadeed. Kuwa cilmiga waxaa ka mid ah in umuurta muslimiinta ay diraaseeyaan oo masaa-isha ummadda ku imaanaysa nawaasisha ah, masaa-isha casriga ah ee ummadda ugu baahan tahay fatwo, inay ahlulxalli waalcaqd, haldoorka ummadda ay culummadu kow ka tahay, inay ka soo saaraan xugum. Taan Ilahi subxana wa tacaala baa inoo tilmaamay: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, buu ilahi. Sidoo kale nabigeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu faray inuu la tashado asxaabtiisa. Washaawirhum fi lamri, buu ilahi yidhi. Waxaad la tashataa, yani asxaabtaadu arrinka la tasho, ayuu ilahi yidhi. Washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrinkaas si wanaagsan buu u dabaqi jiray, ilaa uu ku tilmaamay Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu inuu nabigeena ahaa calayhi salaatu wasalaam qofka ugu badan ee Abu Hureyre uu arkay ee ugu yani tala badan ama ugula tashi badan asxaabtiisa ula tashanayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu ula tashan jiray buuri. Alkhulafaa araashiduun sidoo kale, Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliba, hadday naasilo ku timaado mas'ale culus oo u baahan tashi, waxay la tashan jireen asxaabta waaweyn ee markaa matalayay ahlulxalli waalcaqd. Abubakr Sidiiq hadday mas'alo culus ku timaado isla markaa wax nas ah, aayad Qur-aan oo ka hadashay aysan jirin, Xadiid ka hadlay uusan jirin intuu og yahay, wuxuu kulmin jiray ahlu ra'yiga, dadka ra'yiga oo saaxiibka ah iyo ahlu fiqiga, culummadu kulmin jiray, wuu kala tashan jiray, ama masaladaas ha ku saabsanaato fatwo ama ha ku saabsanaato arrimaha siyaasadda iyo dagaalka. Sidoo kale Ibn Cabaas wuxuu tilmaamay in culummadu ay ahaayeen kuwa uu la tashado Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala canhu, amiir lmuminiin. Walidalik waxaa looga baahan yahay oo waajibaadka madaxweynaha ka mid ah had iyo jeer inuu la tashado dadka ahlulxalli walcaqdi, culummada inuu la tashado markii uu qaraar soo saarayo, markuu go'aan soo saarayo, waa inuu culummada kala tashadaa si uu u hubiyo in arrinkan uu qaraar ka soo saarayo ama go'aan ka soo saarayo uu yahay arrin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo looga baahan yahay ahlulxalli walcaqdi, gaar ahaan culummada, in ay difaacaan diinta oo ay ka difaacaan shubahaadka iyo waxa weeye waxyaabaha diinta lagu shakigelinayo ee acdaada Islaamka had iyo jeer ay usoo maleegayaan ama ay amniga ummadda lagu khalkhalgelinayaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in ay kormeeraan oo had iyo jeer ay waxa weye isha ku hayaan andimada iyo qawaaniinta ay dowladda soo saarayso oo ay ka saaraan qodobada iyo xeerarka khilaafsan shareecada. Wadaa'ifta bulshada ee ku saabsan ee ahlulxalli walcaqd ama haldoorka ummaddu ay leedahay waxaa ka mid ah in ay wanaagga ummadda faraan, xumaantan ay ka reebaan, ummaddana ay la taliyaan, isla markaana dadka ishaysta ay dhibaatadu dhex dhacday inay heshiisiiyaan. Hadday colaad ummadda dhex marto keenaysa dagaal ama gacanqaad, inay heshiisiyaan oo isku soo dhoweeyaan dadka ishaysta. Wadaa'ifta siyaasiga waxaa ka mid ah ee ahlulxalli walcaqdi u taalla in ay doortaan madaxweynaha muslimiinta oo ay la mubaayacoodaan, sida asxaabtu ay sameeyeen markii la dooranayay Abubakr Asidiiq fii saqiifati Bani Saacida. Waxa weeye halkaa markii lagu dooranayay Abubakr Asidiiq radi Allahu tacala canhu, waxaa soo kulmay haldoorkii muhaajiriintii ansaarta oo markaa la mubaayacooday Abubakr radi Allahu tacala canhu. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay haldoorka ummadda in ay la taliyaan madaxweynaha muslimiinta, madaxweynaha la taliyaan baa looga baahan yahay. Walaalayaal, waxyaabaha yacni laga xumaado waxaa ka mid ah in maanta lagu soo koobay ahlulxalli walcaqdi laba golo oo la yidhaahdo golaha baarlamaanka iyo golaha sare, ama golaha guurtida iyo golaha waxa weeye shacabka. Isla markaana golayaashaas inta badan ayna ku jirin dad culamo ah oo waxa weye dad caamo ah, dadka waxa weye talada ummadda u haya ee hogaaminaya ee waxa weeye qaraaraadka ummadda soo saaraya ee dad caamo ah ay yihiin. Taasina waxay keenaysaa runtii fasaad aad u weyn. Marka waxaa looga baahan yahay culummadu inay galaan majaalistaas oo ay waxa weeye ka mid noqdaan oo waxa weeye talada ummadda ay maaragtay fikirkooda ka dhiibtaan, isla markaana waajibka Ilaahay uu saaray iyo mas-uuliyadda culus ay ka soo baxaan baa looga baahan yahay. Ma aha inay hawshooda gabaan oo u daayaan dadka caamada ah inay ummadda hogaamiyaan. Ugu dambayn, dadka ahlulxalli walcaqdi ah, dadka hadda golayaasha ku jira ee baarlamaanka iyo waxa weeye golaha sare ama golaha loo yaqaano golaha guurtida, waxaa looga baahan yahay inay shareecada bartaan oo cilmiga shareecada ay bartaan, si ummadda marka ay u hagaan si sax ah, basiiro iyo waxa weye cilmin ay ku hagaan, isla markaana ay waxa weeye shareecada ku dhaqmaan baa looga baahan yahay. Sidoo kale waxaan halkan uga soo jeedinayaa talo muhiim ah oo ku saabsan oday dhaqameedada, dadka madaxda madax dhaqameedka loo yaqaano ee waxa weeye qabaaisha matala, ama salaadiin ha ahaadaan ama cuqaal ha ahaadaan ama waxa weeye boqorro ha ahaadaan. Dadka waxaa looga baahan yahay had iyo jeer in ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka. Maanta waxaan arkaynaa inay ku dhaqmayaan wax loo yaqaano xeerar. Xeerarkaasna waxay khilaafsan yihiin shareecada Islaamka intooda badan, khaasatan xeerar ku saabsan dhiigga iyo dilalka iyo magta iyo waxyaaba badan noocaasa sharciga Islaamka khilaafsan yihiin. Marka taasna waxa weeye waxay ku mutaysanayaan cadhada Ilaahay iyo ciqaabtiisa. Marka waxaa looga baahan yahay dadkaas madax dhaqmeedka ah inay culammada u laabtaan oy kala tashadaan arrimahaas oo xeerarkaa waafajiyaan shareecada Islaamka si ay uga badbaadaan Ilaahay cadhadiisa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu uhi: "Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." Ilahay wuxuu uhi: "Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum." Yani Ilahay subxana wa tacaala iimaankiibuu ka nafiyey oo wuxuu uhi iimaan lagama helayo dadka kan haddii aysan La imaanin inay yani Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ku dhaqmaan oy talada ka qaataan iyo go'aanka. Marka sharciga Islaamka qofkaan ku dhaqmaynin, waxa weeye islaamnimadiisa waxa weeye uu ka been sheegay, waa uu iska sheeganaya islaamkii hadduusan sharciga Islaamka uusan ku dhaqmaynin oo wuxuu doono uu samaynayo, hawadiisa uu raacayo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteena waafajiyo xaqiyo sawaabka. Bishan barakaysan bisha Ramadaan Ilahi subxana wa tacala kuwii ka faa'iidaystay Ilahay naga dhigo. Waxa weeyaan madax dhaqmeedkeenna iyo culimmadeenna iyo madaxdeenna inuu Ilahi subxana wa tacala xaq iyo sawaabka waafajiyo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.